Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara oo xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca saaxiibayaal. Saaxiibadiina usii share gareeya si ay muuqaalkan uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan idiin sidaa, saaxiibayaal, website aad lacag ka samayn kartaan, weliba idinkoo shaqooyin yar oo fudud qabanaya. Haddaba website-kan waa real. Dhalinyaro badan ayaa website-kan ka faa'iidaysatay. Website-kan ma aha mid cusub, balse dhalinyaro aad u badan ayaa website-kan ka faa'iidaysatay oo lacaga ka sameeya maalin walba. Adiguna ka mid noqo dhalinyarada ka faa'iidaysatay ee website-kan lacagta ka samaysa. Haddaba website-kan lacagtaad ka samayso waxaad kula baxaysaa Somali Sarif ayaad kula baxaysaa. Haddaba saaxiibayaal, website-kan lacagta wuxuu kugu siinayaa qaab crypto ahaan ah. Weliba laba coin ayuu lacagta kugu siinayaa. Wuxuu kugu siinayaa coinka la yidhaahdo TRX oo networkeedu yahay TRC20. Coinka kalena waxa weeye USDT oo networkeedu yahay BEP20. Weliba waxaad kula baxaysaa USDT BEP20 ayaad kula baxaysaa oo Somali Sarif ayaad ku shubanaysaa. Akoonkaaga Somali Sarif aad ka samaysatay ayaad ku shubanaysaa. Marka saaxiibayaal, website-kan ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Qaabka website-ka la iskaga diiwaangeliyo iyo qaabka shaqooyinka loo qabanayo ee lacagta looga samaynayo muuqaalkan dhexdiisa ayaan idinku tusayaa. Saaxiibo badan ayaa jira muuqaaladan soo dhigo intay in yar ka daawadaan hadhow su'aalo badan kusoo weydiinaya. Marka saaxiibayaal, muuqaaladan soo dhigayo bilow ilaa dhammaad daawada si aad wixii u fahantaan. Saaxiibayaal, linkiga saxda ah ee website-ka waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena ayaan soo dhigayaa. Website-ka shaqooyinka lasoo dhigo, shaqooyinkan aynu muuqaal kasoo sameynay, shaqooyin ka baxsan haddii lasoo dhigo, Telegram channelkeena ayaan soo dhigayaa anigoo markaa clip yar kasoo sameynaya si aad u fahantaan. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Officialna kusoo biir. Linkigiisu wuxuu yaalaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka. Kusoo biir oo join dheh si aad wax walba cusub ula socoto. Telegramka waxaan soo dhigaa xogaha cusub ee markaa soo dhaca ayaan asxaabta la soo wadaaga. Marka adiguna si aad uga faa'iidaysato, kusoo biir Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena aynu guda galno.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka la iskaga diiwaangeliyo website-ka. Markaad ku dhufato linkiga kusoo dhigay, halkan ayuu ku keenayaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkaa start ay ku qoran tahay. Halkaa start ay ku qoran tahay markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Halkaa sare username ay ku qoran tahay, magacaaga ayaad gelinaysaa. Marka anigu Wardi ayaan ku qoray. Marka magacaaga ayaad gelinaysaa ama laba magacoo isku dhegsan. Kadib halkan email ay ku qoran tahay, Gmailkaad doonaysa inaad ku samaysato website-ka ayaad gelinaysaa. Anigu Gmailkii aan ku samaysanaya website-ka waan geliyey iminka Gmailkaygii. Halkan password ay ku qoran tahay, password cusub ayaad gashanaysaa. Marka password cusub ayaan gashanayaa. Isla passwordkii halkaa sare aad gelisay ayaad halkan hoose soo gelinaysaa. Isla passwordkii cusbaa ee halkaa sare aad gelisay ayaad halkan hoose gelinaysaa oo waa la xaqiijinayaa. Kadib markaad intaa dhammayso, waxaad ku dhufanaysaa halkan sign up ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Marka fariin ayuu kuugu dirayaa. Gmailkaad ku samaysatay website-ka ayuu fariin kuugu dirayaa. Marka waxaad gelaysaa Gmailkaad ku samaysatay website-kan ayaad gelaysaa. Marka Gmailkaynu ku samaysanay ayaynu gudaha usoo gelaynaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa sare ayaad ku dhufanaysaa, saddexdaa liidaas dul saaran. Markaad ku dhufato, halkaa spam ay ku qoran tahay ayaad kasii dooranaysaa. Marka halkaa spam ay ku qoran tahay aad ka doorato, messageyada halkan kuu soo baxaya, messagekaas sare ayaad ku dhufanaysaa. Messagekaas sare markaad ku dhufato, waa meesha ugu muhiimsan. Halkan ay ku qoran tahay activate ayaad ku dhufanaysaa. Activate account halkan ay ku qoran tahay markaad ku dhufato, akoonkii ayuu gudaha kuu gelinayaa. Marka akoonkii sidaas ayaad iskaga diiwaangelisay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa saddexdaa dhibcood ee isdul saaran halka sare. Markaad ku dhufato, hoos baad yara soconaysaa. Halkay ku qoran tahay open Chrome browser, halkaasaad ku dhufanaysaa. Kadibna Chromekaaga ayuu gudaha kuu soo gelinaya website-ka. Marka qaabkaas ayaad iskaga diiwaangelinaysaa. Haddaad doonayso website-kana shaashadda hore mobilka soo saarato sida applicationka oo kale, halkaasaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay add to home screen ayaad ku dhufanaysaa. Waynu wada garanaynaa. Marka add baad kusii dhufanaysaa, haddana add ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad add kusii dhufato, haddana halkan buu kusoo saarayaa. Haddana add baad kusii dhufanaysaa. Markaa shaashadda hore kuu keenaya sida applicationka oo kale. Marka waa qaab fudud oo markiibaad ku dhufanaysa waad gelaysaa website-ka shaashadda hore. Iminka haddaan ku dhufto, website-kii ayuu geenayaa. Marka qaabkana shaashadda hore waad usoo saaranaysaa website-ka. Haddaad ka wahsanayso inaad Chromeka aad gasho, qaabkana waad usoo saaran kartaa.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa shaqada ugu horeysa qaabkaad u qabanaysaan. Markaad iska diiwaangelisaan website-ka, shaqadan ayuu kuu soo dhigayaa. Markuu shaqadan kuu soo dhigo, qaabkaad u qabanayso ayaan ku tusayaa. Shaqada ugu horeysa wuxuu ku leeyahay channelkan subscribe-ta soo saar. Kadib markaad ku biirto oo join aad tiraahdo, subscribe-ta saarto, 1 senti ayaan ku siinaynaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay complete task ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato halkaa, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Haddaba tallaabada koowaad aad qaadaysa waxay tahay, waxaad ku dhufanaysaa halkan open bot ay ku qoran tahay. Halkaa maaragtaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib, wuxuu kula soo gelayaa botkan Telegramka ayuu kula soo gelayaa. Kadibna start ayaad ku dhufanaysaa, halkaa start. Markaad start aad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad ID-ga aad copy garaysato. ID-ga maaragta, inaad copy garaysato ayaa lagaa doonayaa. Marka ID-gaas ayaad saa u copy garaysanaysaa. Markaad ID-ga copy garaysato, waxaad ku laabanaysaa website-kii. Markaa saaxiibayaal, ID-gii aynu soo copy garaysanay ayaynu halkaa ku paste garaynaynaa. Halkaa hoose maaragtaa ayaynu ku paste garaynaynaa. Kadibna sidaas aynu dhahaynaa, waynu ku paste garaynaynaa. Kadib waxaynu ku dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay check subscription. Markaynu ku dhufanno saaxiibayaal, halkan ayaynu kusii dhufanaynaa. Halkan ay ku qoran tahay subscribe to channel ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu saaxiibayaal ku dhufanno kadib, Telegramkaaga ayuu kula gelayaa. Marka wuxuu ku leeyahay channelkan subscribe-ta saar, channelkan oo join dheh. Marka channelkoodan Telegramka ayaad join dhahaysaa. Halkaasaad ku dhufanaysaa, join baad dhahaysaa, waad ku biiraysaa. Markaa join ayaad taabanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, markaynu ku biirno channelkii, dib ayaynu ugu laabanaynaa website-kii. Haddaba saaxiibayaal, markaynu kusoo laabano website-kii, hadda wuxuu inoo sheegayaa shaqadaynu qabanay inaynu ku guuleysanay. Kadibna halkan ayaynu ku dhufanaynaa oo qeybtii shaqada laga qabanayay ayuu inagu celinayaa. Marka saaxiibayaal, shaqadii saasaynu ku qabanay oo iminka waynu helnay halkii senti, waynu helnay saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, shaqadaynu iminka qabanay ee halka senti uu inaga siiyey ayaynu fiirin doonaa ama aynu eegi doonaa in halkii senti uu ku biiray balancegeena. Marka halka profileka ayaynu ku dhufan doonaa, kadibna qeybta withdraw ayaynu kusii dhufan doonaa. Marka halkii senti imika saaxiibayaal balancegeeni wuu ku biiray. Waad aragtaan saaxiibayaal, soo ma aragtaan? Balancegeenu markii hore wuxuu ahaa 1 senti, iminkana wuxuu noqday 2 senti. Marka balancegeeni halkii senti wuu ku biiray. Marka waxaynu ku laabanaa saaxiibayaal qeybtii taskiska ee shaqada ayaynu ku laabanaynaa. Markaynu saaxiibayaal ku laabano, shaqadan ayayna sugaysaa. Haddaba shaqadan wuxuu ina leeyahay, halkaa waad ku aragtaan qoraalka, wuxuu ina leeyahay waxaad samaysaa Instagram account samee. Marka mobilkaaga keliya ayaad ku samaynaysaa. Markaa saaxiibayaal, waynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu inoo soo saaraya. Markuu halkan inoo soo saaro, wuxuuna siinayaa informationkii ama qeybtii descriptionka ayuuna siinayaa, sharaxaadda. Marka shaqada ayaynu saaxiibayaal bilaabi doonaa. Marka waxaynu ku dhufan doonaa halkan start ay ku qoran tahay. Markaynu saaxiibayaal start aynu ku dhufanno, wuxuuna siinayaa usernamekii. Halkan login ay ku qoran tahay waa usernamekii aad ku samayn lahayd Instagramka. Sidoo kale wuxuuna siinayaa Gmailki aad ku samayn lahayd Instagramka. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa passwordki aad ku samayn lahayd Instagramka. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa magacii ugu horreeyay aad ku qori lahayd Instagramka aad samaynayso. Marka wixiiba uu ku siinayaa. Marka websitekan wuxuu soo shabahaa Gmail Farmer, botkii Gmailada la sameynayey qaabkiisii oo kale weeye, oo wuxuu soo shabahaa botkii ayuu soo shabahaa. Marka qaabka shaqada loo qabanayo ayaan idin tusayaa ee muuqaalka si degan u daawada. Marka waxaynu gelaynaa applicationka Instagramka ee mobilkeena ku jira. Adiguna waxaad la soo degaysaa applicationka Instagram. Marka qaabkan kuu sheegayo ayaad u samaynaysaa. Marka saaxiibayaal, waxaynu tegaynaa Instagramka applicationka. Markaynu tagno saaxiibayaal, waxaad ku dhufanaysaa halka hoose ay ku qoran tahay create new account. Waxaa laga yaabaa in shaashadu ay madow tahay. Marka screen recordingka lagu duubayo ayaan qaybta ugu horeysa in la duubo ogolayn. Marka waxaad ku dhufanaysaa markaad Instagramka soo gasho halkay ku qoran tahay create new account. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saaraya. Markuu halkan kuu soo saaro, halkaas sare lambar ayuu ku weydiinayaa. Marka halkaas sare lambarka taaban, waxaad ku dhufanaysaa halka hoose. Halka hoose sign up ay ku qoran tahay. Marka meesha lambarka ayaa loo bedelayaa, Gmail baa loo bedelayaa. Marka halkan ayaad ku dhufanaysaa halka sign up ay ku qoran tahay. Kadib markaad ku dhufato halkaas, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Marka wuxuu kaa doonayaa Gmail inaad geliso ayuu kaa doonayaa halkaas sare. Marka waxaynu ku laabanaynaa website-kii. Markaynu ku laabanno, Gmailka uuna siiyey, halkaa email ay ku qoran tahay ayaynu copy garaysanaynaa qoraalka. Saasaynu yara qabanaynaa, kadibna waynu copy garaysanaynaa.
Markaynu sidaa ugu yara qabano, saaxiibayaal, kadibna waxaynu ku dhufanaynaa copy ayaynu ku dhufanaynaa. Sidaa markaynu yara cadaajino, halkaa copy ayaad ku dhufanaysaa, waad copy garaysanaysaa. Markaynu, saaxiibayaal, copy garaysano, waxaynu ku laabanaynaa Instagramkii. Kadibna halkaas sare ayaynu ku paste garaynaynaa, next ayaynu taabanaynaa. Markaynu Gmailka aynu gelino, saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Marka wuxuu inaga doonayaa lambar code ah inaynu gelino ayuu inaga doonayaa. Marka waxaynu ku laabanaynaa website-kii. Markaynu website-kii ku laabanno, halkaa hoose ayaad ku dhufanaysaa si uu website-ku kuu siiyo koodkii meeshaad gelin lahayd. Koodkii meeshaad gelin lahayd waxaa ku siinaya website-ka. Marka halkan hoose ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halka hoose ku dhufato, koodkii ayuu ku siinayaa. Koodka waa kaas. Markuu ku siiyo koodka ayaad copy garaysanaysaa, saasaad u yara qabanaysaa. Marka saa u yara qabato, copy ayaad dhahaysaa. Kadib waxaad ku laabanaysaa Instagramkii. Koodkii aad soo copy garaysatay ayaad halkan ku paste garaynaysaa. Halkan markaad ku paste garayso, si automatic ah ayuu halkan kuu keenayaa. Marka iminka wuxuu inaga doonayaa passwordkii ayuu inaga doonayaa. Iminka passwordkii ayuu iminka inaga doonayaa. Marka passwordkii ayaynu gelinaynaa iminka. Marka waxaynu ku laabanaynaa website-kii. Passwordka uu ina siiyey ayaynu copy garaysanaynaa passwordka. Markaynu passwordka aynu copy garaysano, saasaan u yara qabanaynaa. Markaynu yara qabanno, halkaa copy ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa copy aynu ku dhufano, saaxiibayaal, Instagramkii ayaynu ku laabananaa, saaxiibayaal. Marka, saaxiibayaal, passwordkii markaynu soo copy garaysano, halkaas sare ayaynu ku paste garaynaynaa. Passwordkaynu soo copy garaysanay, markaynu halkaa ku paste garayno, halkaa sare next ayaynu taabanaynaa. Marka halkan ayuu inoo soo saarayaa. Taariikhdii dhalashada ayaynu gelinaynaa. Marka waxbaad iska gelinaysaa. Marka waxbaynu iska gelinaynaa, saaxiibayaal. Waxbaad iska gelinaysaa taariikhda dhalashada. Markaad halkan waxaad iska geliso kadib, waxaad ku dhufanaysaa halkan set ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato kadib, next ayaad kusii dhufanaysaa. Next markaad kusoo dhufato, wuxuu kaa doonayaa magacii inaad ku qorto ayuu kaa doonayaa. Kadib waxaynu ku laabanaynaa website-kii. Kadib magacaas hoose ayaynu copy garaysanaynaa. Magaca hoose uu ku qoran yahay Vijay Kumar, magaca hoose ayaynu copy garaysanaynaa. Markaynu magaca hoose aynu copy garaysano oo aynu copy ku dhufanno, waxaynu ku laabanaynaa Instagramkii. Kadib waxaynu ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay full name. Halkaas aynu magacii ku paste garaynaynaa, magacii aynu soo copy garaysanay. Markaynu magacii aynu soo copy garaysanay halka aynu ku paste garayno, next ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu next ku dhufano, saaxiibayaal, halkan ayuu ina keenayaa. Markuu halkan ina keeno, ha ku dhufan next, ha kusii dhufan. Waxaa lagaa doonayaa inaad username-kan aad baabiiso. Username-kan waad baabiinaysaa. Markaad username-kan aad baabiiso, waxaad ku laabanaysaa website-kii. Kadib halkaa sare ay ku qoran tahay login, magaca username-ka hortiisa ku qoran ayaad copy garaysanaysaa. Saasaad u yara qabanaysaa. Markaad yara qabato, copy ayaad ku dhufanaysaa. Markaad copy garaysato, waxaad ku laabanaysaa Instagramkii. Halkii username-ka ayaad ku paste garaynaysaa. Marka magaca username-ka lagu siiyey ayaad halkaa sare ku paste garaynaysaa. Kadibna next ayaad ku dhufanaysaa halkan next. Markaad next ku dhufato, sidan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna agree ayaad ku dhufanaysaa. Ka iminka, saaxiibayaal, waynu samaynay akoonkii Instagramka ahaa, waynu samaynay iminka oo waynu dhammaystirnay. Kadib markuu halkan kuu soo saaro, skip ayaad ku dhufanaysaa, waad ka boodaysaa waxan. Kadib halkan ayuu kuu soo saarayaa, wax yar ayaad sugaysaa. Kadibna sidan ayuu kuu soo saarayaa, next ayaad kusii dhufanaysaa. Kadibna next markaad ku dhufato, allow ayaad kusii dhufanaysaa. Kadibna next ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad next kusii dhufato, halkan ayaad furaysaa, allow ayaad dhahaysaa. Marka allow aad tiraahdo, dib baad ugu yara laabanaysaa. Kadibna halkan continue ayaad ku dhufanaysaa. Markuu halkan kuu soo saaro, halkaa pluska ayaad taabanaysaa, halka sare pluska. Markaad halkaa sare taabato, kadibna halkaa skip ayaad ku dhufanaysaa, halkaa sare skip ay ku qoran tahay. Markaad skip kusii dhufato, haddana skip ayaad kusii dhufanaysaa. Kadibna skip ayaad kusii dhufanaysaa. Haddana skip ayaad kusii dhufanaysaa. Kadib halkan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu halkan kuu soo saaro, waxaa lagaa doonayaa halkaa profileka ayaad ku dhufanaysaa, halkaa profileka. Haddaba, saaxiibayaal, markaynu ku dhufano profileka, qaybtan profileka ayuuna keenayaa. Markaa tallaabada koowaad aad qaadaysa waxa weeye inaad halkaa sare ku dhufato, saddexdaa liidee sare ee isdul saaran, saddexdaa liid baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Waa qaybtii settingska weeye. Markuu halkan ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa halkaa sare ay ku qoran tahay account center ay ku qoran tahay. Kadibna, saaxiibayaal, wuxuu idiin soo saaraya waxaan buu idiin soo saarayaa. Kadibna halkaa hoose ayaad ku dhufanaysaa, not now ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato, halkan uu kuu soo saaro, hoos baad yara soconaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay password and security. Halka ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, password and security. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa two factors ay ku qoran tahay
Ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaa lagaa doonayaa two factors inaad ku xidho. Marka halka two factors ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, Instagramkaad samaysay ayuu ku tusayaa, kadibna waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu halkan kuu soo saaro, taa sare waa inay saxda kuu saarnaataa. Taa sare maaragtaa, waa inay saxda kuu saarnaataa. Kadibna next ayaad ku dhufanaysaa. Next markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Kadib qoraalkan ayaad copy garaysanaysaa. Qoraalkan waa meesha ugu muhiimsan. Markaa copy ayaad ku dhufanaysaa halkaa copy ay ku qoran tahay. Markaad halkaa copy aad ku dhufato, waxaad ku laabanaysaa website-kii ayaad ku laabanaysaa. Website-kii markaad ku laabato, waxaad ku dhufanaysaa halkan hoose ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaa la doonayaa inaad ku xidho two factors, inaad ku xidho ayaa la doonayaa. Marka halkan hoose ayaad ku dhufanaysaa, halkan ay ku qoran tahay "code received". Markaad ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa halkan. Halkan ayuu kuu soo saarayaa. Halkan markuu kuu soo saaro, qoraalkii aad soo copy garaysatay ayaad halkaa ku paste garaynaysaa. Halkaasaad ku paste garaynaysaa, halkaas sare. Marka qoraalkii ayaynu halkaas sare ku paste garaynaynaa. Markaynu halkaas sare qoraalkii aynu ku paste garayno, halkan ayaynu ku dhufanaynaa ay ku qoran tahay "get OTP" ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, saaxiibayaal, wuxuuna siinayaa koodkan ayuuna siinayaa. Marka koodkan OTP ga ah ayaynu copy garaysanaynaa oo saasaynu u yara qabanaynaa, fartaynu saa u saaraynaa. Markaynu farta saa u saarno, copy ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu copy garaysano, waxaynu ku laabanaynaa Instagramkii. Markaynu Instagramkii ku laabanno, next ayaynu ku dhufanaynaa halkan hoose next. Markaynu ku dhufanno, koodkii uuna siiyey ayaynu halkaa ku paste garaynaynaa halkaa sare. Markaynu koodkii halkaa sare aynu ku paste garayno, kadibna next ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu next ku dhufano, saaxiibayaal, wax yar ayaynu sugaynaa, kadibna done ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu done ku dhufano, saaxiibayaal, shaqadii saasaynu ku qabannay oo two factors waynu ku xidhnay. Marka waxaynu ku laabanaynaa website-kii. Markaynu website-ka ku laabano, saaxiibayaal, halkan ay ku qoran tahay "submit final report" ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa, saaxiibayaal. Oo iminka waynu dhammaynay shaqadii. Marka shaqadii saasaynu ku dhammaynay, saaxiibayaal. Iminka shaqadii waynu dhammaynay. Shaqadan kale ayaa inoo taala oo waa isla tii oo kale weeye, saaxiibayaal, oo sidii oo kale ayaad u qabanaysaa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkaas ayaynu ku dhufanaynaa, saaxiibayaal, halkaas saddex eliidees dul saarane sare. Markaynu ku dhufanno, halkaas aynu ku dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay "my reports". Markaynu ku dhufanno, waa meeshii shaqada aad ka eegaysay. Shaqadii iminka aynu qabanay waa taa, saaxiibayaal, waa taa shaqadii. Marka sugitaan bay ku jirtaa, saaxiibayaal, oo weli lama aqbalin. Marka shaqada la aqbalo, halkaasuu kuugu soo saaraya, waa la aqbalay ayuu halkaa kuugu soo saaraya, saaxiibayaal. Marka shaqadii aynu qabanay waa taa. Marka shaqo walba aad qabato, halkaasaad kala soconaysaa. Marka shaqadii iminka aynu qabanay, marka sugitaan ayay ku jirtaa. Marka checking baa lagu sameynayaa. Saacada kadib ayay inoo soo deynayaan shaqadaynu qabanay, kadibna lacagta wayna siinayaan. Marka qaabkaas ayaad shaqada u qabanaysaan, saaxiibayaal. Shaqadan labaadna way inoo taallaa oo sidii tiyo kale ayaad u qabanaysaa. Iyadana waxaad samaynaysaa Instagram account cusub ayaad samaynaysaa.
Haddaba, saaxiibayaal, aan idiin sharxo optionadan sare waxay qabtaan saad u fahantaan website-ka. Optionka ugu horeeya haddaynu ku dhufanno, waa meeshii luuqadda aad ka bedelaysay. Marka luuqaddu English wayna ku ahaataa. Optionka kale ku xiga, bishan sawiran ee kuu muuqata, optionkaas haddaynu ku dhufanno, website-ka ayaa caddaan noqonaya. Haddaynu haddana ku celino, madow ayuu noqonayaa. Marka waa iftiinka weeye, waxa weeye midabka aad website-ka ka dhigaysid, madow iyo caddaan. Marka madow waa inuu ku ahaadaa. Madow ka dhigo, caddaan ha ka dhigan, sababtoo ah caddaanku indhaha uma fiicna. Marka madow ka dhigo. Optionka kale ku xigana, saaxiibayaal, waa meeshii fariimuhu kuugu soo dhacayeen, waynu garanaynaa. Haddaba, saaxiibayaal, haddaynu ku dhufanno halkan profile-ka, haddaynu ku dhufanno, waynu kasii doorano withdraw. Haddaynu qaybtan nimaadno, saaxiibayaal, balancegeeni ayaynu ka arkaynaa halkaas sare. Marka balancegeenu iminka 3 senti ayuu marayaa. Shaqadii iminka aynu qabanay ayay inoo soo fasaxeen oo waa kuwa balancegeeni kusoo daray shaqadii iminka aynu qabanay. Soo ma aragtaan, saaxiibayaal? Shaqadii iminka aynu qabanay markiiba way inoo soo fasaxeen, waa kuwa balancegeena kusoo daray. Iminka balancegeena wuxuu marayaa 3 senti, markii horena 2 senti ayuu marayay. Halkan hoosena waa meeshii lacagta aad kula baxaysay weeye. Marka lacagta wuxuu kugu siinayaa qaab crypto ahaan ah ayuu kugu siinayaa, oo labadan coin ayuu kugu siinayaa. Wuxuu kugu siinayaa coinka TRX oo networkeedu yahay TRC20 iyo coinkan labaad oo isaguna ah USDT BEP20. Markaa, saaxiibayaal, labada coin ayuu kugu siinayaa lacagta. Iminka haddaad istiraado TRX kula bax lacagta, TRX lacagta ugu yaree lagala bixi karo waa $1.50. Waa TRX weeye. Haddaad istiraado lacag la bax, lacagta ugu yaree lagala bixi karo waa $1.50. Fee-ga waxaa lagaa goosanaya, halkan hoose kugu tusayaa, fee-ga waxaa lagaa goosanaya 7 senti ayaa lagaa goosanayaa. Halkan hoose ayuu kaa tusayaa. Waxaa lagaa goosanayaa 7 senti ayaa fee-ga lagaa goosanayaa markaad kula baxayso TRX. Marka waa inaad kula baxdaa USDT, weliba networkeedu yahay BEP20, taasaa ugu fee jaban, saaxiibayaal. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, USDT BEP20 ayaa ugu fee jaban. Iminka USDT BEP20 haddaynu ku dhufanno, ka labaad haddaynu ku dhufanno, USDT haddaynu ku dhufanno, waad aragtaan, saaxiibayaal, lacagta ugu yar ee lagala bixi karo USDT BEP20 waa 20 senti. Haddii website-kan 20 senti aad ka samayso, si toosa ayaad ugu shubanaysaa Somali Sarif. Lacagta ugu yar ee lagala bixi karo website-kan, weliba USDT BEP20, lacagta ugu yar ee lagala bixi karo waa 20 senti. Halkan hoosena wuxuu kuugu sheegaya, uu ku leeyahay, markaa USDT kula baxayso fee-ga lagaa goosanaya waa 2 senti. Fee aad u yar ba lagaa goosanaya, 2 senti unbuu kaa goosanaya website-ku markaad lacagta la baxayso. Marka USDT waa inaad kula baxdaa. Halka waad ila fahanteen. Haddaba halkaas sare haddaynu ku dhufanno, kadibna aynu ku dhufanno kaa labaad uu ku qoran yahay My Reports. My Reports halka ay ku qoran tahay waa meesha markaad shaqooyinka qabato halkaad ka eegeyso shaqada in la aqbalay, in lagu sii daayay, halkaad ka eegeysa weeye. Marka haddaynu ku dhufanno, haddaynu, saaxiibayaal, ku dhufanno, halkan ayuuna tusayaa shaqadii aynu qabanay. Ma aragtaan? Shaqadii aynu qabanay waa taa, saaxiibayaal, waa la aqbalay. Soo ma aragtaan? Shaqadii aynu qabanay waa la aqbalay, saaxiibayaal. Oo inagii iminka ka arkaynay, saaxiibayaal, qaybta balance-iga. Markaa shaqadii waa la aqbalay. Marka halkan waxaad ka arkaysaa shaqooyinka aad qabatay ee la aqbalay iyo kuwa aan la aqbalin ayaad ka arkaysaa. Halka waad fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddaynu dib ugu laabano halkii, waynu ku dhufanno halkan ay ku qoran tahay My Referrals. Halkan ay ku qoran tahay haddaynu ku dhufanno, halkan waa meesha saaxiibada aad linkigaaga aad ugu share gareyn lahayd weeye. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Halkan markaad ku dhufato, saaxiibada ayaad linkigaaga u share gareynaysaa. Markaad saaxiibada aad linkigaaga u share garayso, saaxiibada markaad linkigaaga u share garayso, lacag ayaad ku helaysaa oo lacag ayaa lagugu siinayaa marka saaxiibada aad linkigaaga u share garayso. Halkaa waad ila fahanteen ayaan rajeynaya, saaxiibayaal. Haddaynu dib ugu laabanno, waynu ku dhufanno halkan ay ku qoran tahay withdrawal history. Haddaynu ku dhufanno, waa meeshii aad ka arki lahayd. Halkan waxaad ka arkaysaa lacagta markaad la baxdo oo lacagaad la baxday ayaad halkan ka arkaysaa. Marka waad fahanteen ayaan rajeynaya, saaxiibayaal. Qaybta tasks ay ku qoran tahay haddaynu ku dhufanana, wuxuu ina geynayaa meeshii ugu horeysay ee shaqada laga qabanayay. Marka saaxiibayaal, waad fahanteen ayaan rajeynaya.
Marka saaxiibayaal, qaabkaas ayaad website-ka uga shaqaysanaysaa, shaqooyinka soo dhigana qaabkaas ayaad u qabanaysaa. Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, dhammaantiin inaad muuqaalkeenan aad wax badan ka faa'iideen. Website-kan, saaxiibayaal, qaabka aan idin tusay iskaga diiwaangeliya. Linkiga saxda ee website-kan waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka, iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena ayaan idiin soo dhigayaa, saaxiibayaal. Markaad iska diiwaangelisaan, shaqooyinka website-ku soo dhigayo qaabka aan idiin sheegay u qabta, saaxiibayaal, kadibna lacagtiina wuu idin siinayaa. Markaa website-ka ka faa'iidaysta. Lacagta markaad ka samaysana waxaad kula baxaysaa Somali Sarif. Lacagtaad ka samaysay Somali Sarif ayaad ku shubanaysaa. Marka saaxiibayaal, website-ka waa mid faa'iido badan, dhalinyaro badan ayaa ka faa'iidaysatay oo lacaga ka samaysa maalin walba. Adiguna ka faa'iidayso website-kan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Muuqaalkana, saaxiibayaal, xaqiisa siiya oo like la dhaca, siina share gareeya muuqaalka, saaxiibayaal, oo saaxiibadin gaadhsiiya si iyaguna uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa, insha Allah.